Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, islamarkaana hadda ku sugan Somaliland oo ku sugnaa magaalada Gabiley, ayaa waxa uu si adag uga hadlay dhaqaalaha, isagoo bulshada reer Somaliland si weyn ugu faahfaahiyey habka ugu wanaagsan ee dhaqaalaha kor loo qaadi karo, maadaama uu yahay khabiir in badan ka soo shaqeynaya arrimaha dhaqaalaha. Waxaanu Beyle sheegay in dhowr iyo 50 dal oo dunida ka soo shaqeeyey, aqoonta uu bartay ee uu takhasusiisuna ay tahay dhaqaalaha, isagoo bulshada reer Somaliland uga faa'iideynaya barashada dhaqaalaha iyo waxa uu yahay dhaqaaluhu, ayaa waxa uu yidhi.
Runtii aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta halkan ka hadlayo magaaladii Gabiley. Aad baan u xasuusanay Gabiley, waa dhulkii caruurnimadii aan joogi jiray wey dhulkani aan ku soo koray Gabiley. Waxaan markaa aada iyo aada ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee la ii soo dhoweeyey, dalkan la iigu soo dhoweeyey. Waana soo noqday, idinka mid baan ahay. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa intii i soo dhoweysay dalkaba. Waxaa laygu yidhi waxaa dhaqaale markaa waa anigu wixii aan runtii soo bartay wey dhaqaale, waana wixii muddo dheer aan ku shaqaynayay Africa. Waxa weeyaan 54 waddan, malaha laba un baanan tegin, laba francophone. Inta kale oo dhan shaqadii aan ka shaqayn jiray baa iyaa geysay. Waan la soo shaqeeyey, ugu dambayntiina waan ii ku dambeeyey inaan Soomaaliya ka soo shaqeeyo. Marka dhaqaale waxa weeye, markaad sangaabta ka soo qabato, dhaqaale waa dad iyo waxay soo saaraan, qof iyo wuxuu soo saaray wey dhaqaale. Marka qof iyo wax soo saarkiisa iyo dad iyo wax soo saarkooda weeyaan dhaqaaluhu. Maxaad ku filan tahay maalintii weeye dhaqaale. Dhaqaale waxaa halkan laga qabtay waxay weeye wixii Faadumo Siciid ka hadlaysa weeye, waxaa Doctor Magan sameeyey weeye, waxa library-ga quruxda badan lahaayeen soo aragnay waa dhaqaale weeye. Marka dhaqaalow waxa tahay waxa weeye waa qof iyo wuxuu soo saaro. Haddaanad waxba soo saarin, inaad qof uun iska socsocdo tahay, dhaqaale ma jiro. Ya haddii aad dhul fiican leedahay oo resources leedahay oo aan qof aanad ku darin macneeya oo macno u sameeya, dhaqaale ma jiro. Markaa dhaqaale waxa weeyaan, adeer, waxaad duuniyanaysa adigu ma la soo baxaysaa weeyaan, waxaad huwanayso ma la soo baxaysaa, waxaad hadhsanayso ma la soo baxaysaa. Waryaa, waxaaga dhaqaalayso baaba la yidhaha Soomaali, soo maha? Dhaqaalayso waxaaga intaana dhaqaale horta inaad soo saartay, soo maha? Inaad soo saarto horta wey. Marka adduunka markaad eegto, dhaqaale yacni wuxuu qeyb weyn ka yahay horumar dad buu qeyb ka yahay dhaqaaluhu. Dhaqaaluhu 100 wax buu leeyahay. Midna waa production, mid waa maamulkii iyo managementkii iyo horuwadkii, mid waxa weeyaan aragtidii dheerayd, mid waxa weeyaan isku xidhka waxaa la qabanaya, aragtida dheer, aragtidaa lasoo sahmiyey meesha taalla sidii loo gaari lahaa. Marka dhaqaale waa nolosha dadka wey, nolosha dadka dhaqaalo wey. Dhaqaalaha waxaa haga dadka, haga dhaqaalaha dadkaana iskale. Aan idiin sheego, adduunyadu waxa weeye wadannada maanta UN-ka ka register garaysan 200 bay ku dhowdhow yihiin, 193 weeyaan inta UN-ka ka register garaysan, haddaanan mid iyo laba aanay ku darsoomin inta muxuu ahaa statisticska. Intaasi way qaybsan yihiin, waxay u qaybsan yihiin dad hore u maray dhaqaalo.